Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullahi Axmed ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: dowladda Zambiya ayaa xirxirtay Soomaali badan oo ku nool waddankaasi, kuwaasi oo qaarkood ku hoyanaya xabsiyada waddankaasi. Waxaan idin haynaa waraysi ku saabsan arrintaasi. Qaybaheena dambena waxaad ku daawan doontaan: Muqdisho waxaa ka bilowday diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya kuraasta aqalka hoose ee gobollada waqooyi, iyadoo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliyana uu ka mid noqday dadkii maanta qaatay shahaadada diiwaangelinta. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Waddanka Zambiya ciidamada ammaanka ayaa qabqabtay Soomaali badan oo ku nool waddankaasi, gaar ahaan magaalada labaad ee waddanka Zambiya ee Ndola. Dadka la qabtay ayaa qaarkood haystay sharciyada deganaanshaha ee waddankaasi. Goob fagaaraha ayaa dadka la suugeeyey, iyadoo qaar ka mida dadkaasina la sii daayay, halka kuwo kalena ay weli ku jiraan xabsiyada waddankaasi. Dadka xiran waxay isugu jiraan rag iyo dumar intaba. Haddaba arrintan ayaan eegaynaa. Waxaa qadka telefoonka ee Zambiya toos ugu jira Suldaan Guutaale oo ka mid ah waxgaradka ee Soomaalida ee ku nool Zambiya. Suldaan Guutaale oo kusoo dhaweynaya marka hore, intaa kadib bal waxaad inoo sharaxdaa sida ay wax u dhaceen.
Waa dhowahay walaal, waa mahadsan tahay, waana dhowahay. Sida wax u dhaceen walaal waxay ahayd shalay maalintii Jimcaheed oo bishii 29 ahayd ayaa obreshino in muddo ah socday oo ayaamo hore soo bilowday ayaa jiray oo intaan kan la uusan imaanin. Magaalada Lusaka usbuuc ka hor ayaa ka dhacay operation sidaas oo kaleeta ah. Kan waxoogaa weji kale u lahaay oo Soomaalida uunba si gaara ugu badnayd, laakiin operationadu way dhici jireen. Operationkaasaa dhacay shalay maalintii Jimcaha magaalada Indhoolo oo caasimada labaad oo ka dhacay. Xilli salaada Jimcaha laga baxayo ayuu dhacay. Dadkii Soomaaliyeed si badana loo ururiyey, meelo la isugu geeyey. Intii aan qoraxdu dhicin dadkii bermadada haystay uunbaa la sii daayey walaal. Marka dad waxaa xiran hadda adigu 110 ilaa 130 qiyaastii dad u dhexeeya taqriiban meelahaas qiyaastoodu tahay ayaa hadda xiran. Marka sidaasaa wax u dhaceen. Dadkii in badan oo kamid ahoo bermadya haystana waa la sii daayay, intaasuna weli way xiran yihiin.
Sababta dadkan loo qabqabtay maxay yihiin haddii aad isku dayda inaad ogaataan?
Walaal marka runtii clean upku marmaruu dhacaa, mar sanaduu dhacaa, mar dhowr sano kadib uu dhacaa, waxyaaba dhacdaa weeye. Waana ka xunnahay dadkii Soomaaliyeed oo sida uun aan qumanayn ula kulmay dhacdadan, aad baan uga xunnahay. Haddii intaan kari karnona hay-adaha dowladda in badanoo la kulannay madaxdoodu waxay noo sheegeen inay amar ku bixiyeen dadka in la sii daayo. Nasiib darro haddana waxay ku soo aaday xilligii dadka la sii dayn lahaa, weekendiyay ku soo aaday. Marka sidaa awgeed dadkii weli xabsigii baaqi ku yihiin. Waxaanse rajaynaynaa maalinta Isniinta in la sii daayaan rajaynaynaa. Waxay noo sheegeen inay dadka madaxdii aan u tagnaa inay ka xun yihiin, wixii sharcigana si deg dega loo sii dayn doono. Marka dadku intaas weeye taqriiban waxay u dhexeeyaan 110 ilaa 130 inta ka dhexaysa weeye, rag iyo dumar ay isugu jiraan, raggaana badan. Marka waxaan rajaynaynaa wixii sharci haysta in la sii dayn doono. Aad baan nooga xunnahay dadkiioo sharciga haysta oo dowladdiisiisa inay haddana uu waddanku sharci uu leeyahay oo inta tabarteenana waanu rafanay oo waan la kulannay dadkii madaxda ahaa.
Waaya Suldaan Guutaale,
waxayna noo sheegeen in loo sii dayn doono, wayna ka xun yihiin wixii dhacay.
Dadka hadda xiran kuwa sharciyo haysta miyaa ku jira mise waa dad aan sharci lahayn?
Walaalow weli dadka lama kala saarin. Marka kala saarka dhabta waxaa la ogaanayaa qofkan waxaysan iyo qofkii waxhaysta. Dadka Soomaalidu aqlabkoodu 99% asal ahaan sharcigay wataan. Qof qaxooti wata, qof birmad wata, qofba waxba wata. Marka waxaan rajaynaynaa inaysan dhici doonin dad aan sharciyo wadan sidaan ku noqonay dadka Soomaalida ah. Aqlabkooda sharciyo inay wataan, laakiin dadka la dibdhigay oo ay hadda hayaano dadkii qaxootiga watay weeye intooda badan. Isniintay si fiican loo kala ogaanayaa. Sababaha oo duruufaha jirana waxaa ka mid ah dadku Soomaaliyeed ee dalka Zambiya jooga dhacdooyin badan bay la kulmeen oo hadda safaaradoo kaleeto arrinkan madaxdii safaaraddu way maqan yihiin. Sida aad wada ogtihiinna dadka Zambiya ku noolu waxyaabaha jamciyadaha oo dadka mideeya ma aanay laha.
Jaaliyadoo kale ma laha, guddi odayaala ma lahan, guddi dhalinyaro ma laha, guddi culimo ma lahan. Markaas qof walba wixii uu qaban karo si hanta haruublaha, qof walba wixii uu qaban karo inuu ordo mooye. Si guud wax u qabanaya ma jiraan oo si guud oo sidii la arki jiray in si guud wax loo waafaqaa ma jirto.
Waaya, Suldaan Guutaale.
Dadaal intaan dadaali karno un baan dadaalaynaa ka suldaan ahaan, orodaan ku jiraa.
Waaya, waa mahadsan.
Kula soo hadlaya xafiis dowladeedan ka soo baxay.
Waaya, Suldaan Guutaale.
Waa fududaanaysaa insha Allah, waana ka xunnahay wixii dhacay.
Dabcan safaarad ayay Soomaaliya ku leedahay Zambia. Ma la xiriirteen mas-uuliyiinta safaaradda oo arrintan ma ku wargeliseen?
Walaal, safaaraddii safiirkii wuu maqan yahay, gabadhii safiirka ka aheed way maqan tahay, safaray ku maqan tahay. Arrinkuna arrin kadisaah oo shalay oo jimcaha dhacay buu ahay, iyadana safaray ku maqan tahay. Marka de wixii kolley la qaban karona dadka Soomaaliyeed waxaan u malaynayaa sidaanoo kaleeto marar badanay dhacday oo clean upkan marar badanay oo dhacay sidaanoo kale. 2014-tii waa dhacay, 2019-kii mid si qorshaysan si gaara dadka guryaha loogu dhacayaa jiray. Xilliyo kale waxaa jiray dad oo arday waddanka waxbarasho u timid in inta la xiray haddana, laakiin waxyaaba badan oo waxaa jiray dadka Soomaaliyeed iyaga dhibaatooyin dhexdooda ahay. Kan waa ka madax bannaan yahay oo wax iska dhacay oo waddanka dowladdu iyadu si bareera ula timid oo ahayo clean up oo dadka hawsheeda u qabsanaysay.
Waaya, Suldaan Guutaale.
Hawsheedana annagu kolley xafiisyada iyo qusiisay waa kala hadalnay, inay ka xun yihiin dadka soo beelayaana waa inoo sheegeen. Waana ka xunnahay dadka wixii gaaray. Marka intaas weeye walaal.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Suldaan Guutaale oo ka mid ah waxgaradka Soomaalida ee ku nool waddanka Zambia oo iga warramayey Soomaali badan oo lagu xiray waddankaasi, kuwaasi oo qaarkood ku jira xabsiyada waddanka Zambia. Barnaamijka dabagalka wararka ayaad daawanaysaan. Magaalada Muqdisho waxaa maanta si rasmi uga bilaabatay diiwaangelinta ergada ee dooranaysa kuraasta aqalka hoose ee gobollada waqooyi iyo musharaxiinta u tartamaya qaarkood. Laba kursi ayaana doorashadooda lasoo hormariyey, iyadoo mid ka mid uu ku tartami doono ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo qudhiisa maanta qaatay shahaadada diiwaangelinta. Waxa ay noqon doontaa doorashada aqalka hoose ee gobollada waqooyi tii ugu horreysay marka la eego doorashooyinka golaha shacabka ee la filayo inay ka bilowdaan guud ahaan deegaanada maamul goboleedyada ee dalka. Haddaba waxaan arrintan wax ka weydiinayaa Baashe Maxamed Muuse oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaalida ee Somaliland ka soo jeeda, islamarkaana ku sugan caasimadda. Baashe, kusoo dhaweynaya marka hore. Intaa kadib, doorashadan aqalka hoose ee Somaliland maxay kaga duwan yihiin kuwa maamul goboleeda dalkaas leeda?
Runtii aniga ra'yigayga waxay kaga duwan yihiin maamul goboleedyada kale, iyada oo markaa wakiilada aqalka hoose ama golaha shacabka ee reer Somaliland ee la dooranayaa marka ugu horeysa ay yihiin kuwo deegaanadoodii asalka ahaa aan joogin oo deegaanadii ay matalayeen runtii aan ka mid ahayn. Taasi markaa waxay noqonaysaa mid ka duweysa duruufaha markaa ku xeeran inay yihiin duruufo kale, duruufo ad adag baa dhici kara, waxyaala kaloo badan baa dhici kara. Haddana runtii waxaan arkaa in ay si habsamiya doorashooyinka u socdaan oo ujawi doorasho ay galeen xildhibaanada golaha shacabka ah ee reer Somaliland. Marka runtii guud ahaan dalkao dhan waa isku mid, haddana waxaan u arkaa in iyagu markaa iyagoon markaa deegaankoodii joogin haddana matalaya dadaan halkan joogin ay tahay runtii kala duwanaanshaha la arki karo ee ugu weyn ee ka duwan yihiin gobollada kale.
Waay, meelaha qaar walaac ayaa dadku ka qabaan hufnaanta doorashooyinka aqalka hoose iyo sida ay noqon doonaan. Markaad eegto Somaliland kuraasteeda oo caasimadii doorashadooda ay ka dhacayaan, misleedaa mararka qaar way ka nugul yihiin kuwa kale ee maamul goboleedyada dalka?
Runtii nuglaan badan oo aan imika odhan karo aad bay uga nugul yihiin ma jiraan. Haddana runtii marka kuraastan oo kale imika la dooranayo, waxaan arkaa in ay had iyo jeer dadka ku tartamaya ay yihiin dadkii hore u fadhiyey, muddada dheer fadhiyey, iyo dad muddo maaragtay imika diyaara oo imika maaragtay murashaxiinta cusub. Marka runtii waa laga yaabaa in markaa kala duwanaanshahaasi uu noqon karo mid kala duwan oo ay maaragtay kala ra'yi duwanaanshadu doorashadu ay taas Qodob ka mida noqon doonto. Haddana runtii dhinaca nuglaanta, dee runtii waxa weeye ma arko nuglaan badan, aad iyo aad bay runtii si fiican bay u socotaa. Haddaad aragto dhinaca nabadgelyada, waa la sugay dhinacii nabadgelyada, diiwaangelin si habsamey u socotaa, guddiga doorashooyinka shaqadoodii bay wataan. Marka runtii waxaaban arkaa in ay doorashooyinka Somaliland hormuud u noqon karaan gobollada iyo degmooyinka kale, sidii Somaliland ay 26-kii Juunba xorriyaddii Soomaaliya u keentay, tanna inay bilowgani u wacnaan doono ayaan rajaynaya.
Dhowr iyo 50 kursi ayaa yaalla caasimadda oo kuraasta gobollada waqooyi ah. Markaad eegto walwalka dadku ay ka qabaan dhinacyada siyaasadda ee dalka, miyaad is leedahay way ka badbaadi karaan in la farageliyo oo doorashooyinkaasi kuraasta qaar aanay u dhicin si hufnaan?
Runtii mar walba dee dhinaca wacanba wax laga eegaa. Marka aynu nahay the nation, doorashana dhacayso, nidaamka iyo systemka jira marka ugu horeysa waa inaynu ku kalsoonaanaa Ilaahay, waynu ku kalsoonaanaa systemka jira iyo nidaamkana ku kalsoonaanaa. Marka runtii lagama hordhici karo oo lama odhan karo khaladaad ayaa dhici kara, laakiin waxaan odhan lahaa dee dadaal badan oo gacmaha lays haysto oo hawsha la wada fulinayo, oo dhinacii maaragtay, hadday tahay dhinaca amniga, hadday tahay dhinacyadii kale ee guddiga doorashada iyo qaabkii doorashada u dhacaysay, waxaan u malaynaya waxay u baahan tahay taxadar badan, wada jir, isku kalsooni iyo in isku aragti laga noqdo.
Waaya, kuraasta aqalka sare dad saameyn ku leh siyaasadda dalka oo aada loo yaqaan ayaa ku soo baxay. Marka dhinaca Somaliland aan ka hadlayno, mis leedahay tan aqalka hoose dad sidaasoo kale oo miisaan ku leh koonfurta iyo waqooyigaba ayaa ka soo bixi kara?
Haa, insha Allah, runtii aad iyo aad baan ugu rajo weynahay, waayo runtii dad aada mug iyo miisaan ku leh Soomaaliya oo dhan, Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan ayaa ka soo baxay aqalkii sare, 11-ka qofba markaad runtii saa isha u mariso. Dee profesoraa ku jira, dad mutacalimiina ku jira, dad khubaraa ku jira, dad culimaa ku jira. Marka runtii dadka miisaanka iyo muggaalihi waxaan u malaynayaa in golaha shacabkuna uu sidaasoo kale noqon doono oo uu saansaankeeda aan iminka arkayo. Haa, runtii waxaan u malaynaya inay isku dhowaan doonaan.
Ugu dambeyntii, arrinta midnimada oo ah su-aasha ugu weyn ee taagani, waxaad moodaa inaanay wax tallaabooyin waaweyn aan laga qaadin. Mar kastaana dhinacyadii ka soo jeeda gobollada waqooyi ay qayb ka yihiin dowladnimada dalka oo doorashooyinka ay qayb ka yihiin, kuraastooda ay qaataan, saamigooda la siiyo. Suuragal mataad is leedahay in xubnahan baarlamaanka 11aad ka mid noqon doona ee labada aqal ee Somaliland in ay gacan ka geystaan isu soo dhowaashi iyo sidii midnimadii mar kale loo soo celin lahaa?
Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajaynayaa in ay taasi xaqiiqo iyo dhab labadaba noqoto. Waad og tahay oo dalkan Soomaaliya runtii wuxuu soo maray dagaal sokeeye oo ba'an. Dowladnimada waxa laga soo qaaday meel aad iyo aad u fog, ilaa xilliga Carta ilaa yoomina haada maantan aynu joogno. Runtii markaa waxaan arkaa oo ugu muhiimsan, bal marka ugu horeysa isu soo dhowaanshada horta dadkan ku soo baxaya golaha shacbiga iyo aqalka sareba baarlamaanka Soomaaliya in noqdaan dad mug iyo miisaan leh, waanay noqonayaan insha Allah. Waxaan hubaa aan rajaynaya insha Allah in ay ka qayb qaadan doonaan isu soo dhowaanshada Soomaaliya iyo Somaliland, oo aanay ku ekaanin wada hadal, balse ay ficliyan u bedeli doonaan, midnimaduna sidaa ay ku iman karto insha Allah.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Baashe Maxamed Muuse oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaalida ee ka soo jeeda Somaliland. Barnaamijka dabagalka ayuu igala qaybgelayay. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeeni caawa. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.